Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, waxaanu ka hadli doonaa buuggii Dabinka Bood ee uu qoray Abwaan Cismaan Diiriye Kulane Carabey, qaybtiisii sagaalaad. Soo dhowaada akhyaarta sharafta leh, daawasho wacan. Bilowga qaybta sagaalaad waxaa si aad ah u soo gelayay ururka SNM ee reer waqooyiga. Riwaayadii markaa dhignay waxaan ku laabanay magaalada Dirir Dhabe. Xilligaa waxaa aad u soo gelayay jamhadda qolada SNM-ta. Waa la casuumay si loo wada hadlo. Waxay sheegeen inay gaar u istaagayaan oo SNM la baxayaan. Waa la isku taxallujiyey in la isku biiro, waana diideen. Hadalkoodu wuxuu ahaa: "Annagu meeshaad u socotaan uma soconno, inaan goosannaan rabnaa dhulkayaga." Qoladan Itoobiyaankana aad bay u soo dhoweynayeen goosashada. Wuxuu yidhi Abwaan Cismaan Diiriye: "Markaan arkay xaalku suu yahay baan tiriyey heestan Soomaalidu Ma Hurudaa oo uu qaaday Maxamed Mooge Liibaan. Soomaalidu ma hurudaa, hiddaha iyo diintii ma hameen istaagba, iyadoo harkii tahay ma hameen madowba, helimadii jidkeennuna ma iska halaqmaraynba, reerihii hayaamayna ma midba haayadeenba, hubaashii adduunkan ma hoos labadiisa gelinba, hawo iyo isqabad iyo ma rag ishaysigoodba, waddankaygii hooyana makaan u halgamayo hoogaydu taallaa, Muqdishona maharadii loo soo hiloobaa, ha yeeshee hayaydiyo xagardaamadii iyo hollintii ma socotaa, Hargeysana xornimadeed cidna kuma hallaysee, heeryadii ma diideen, digaal ma u hub qaateen, waa halkaa u filayee hal adeeg ma yeesheen, hanadyadii Sanaag iyo Bari kuma habboonayn dhagahadal sarbeeb leh, maxaa helay, maxaa hadhay, haatan dhowranayaan, hakashadu maxay tahay? Nugaalina halkeedii ma u heelan tahayoo tog dheeroo hagranahayn ma ishareero joogaan, horarkiyo waraabihii ma ka soo horjeesteen, Mudug heerkii laga rabay kama soo hagaagine, ma inay habsaanto howlgabtaa ku tiriyaa, Hiiraan iyo Bakool iyo Baay oo lama huraaniyo Shabeelloo la hodayo, hindisahaba moog iyo Kismaanyadii aan hari jirin iyadoo hoodo iyo qori dhallinyaro ku hilan tahay, hashoodii irmaaneyd miyaa laga halgaado iyagoo hamuun qaba weli lagu hormaalaa? Hadda iyo dantii guud hawraartu laba male, kii ka hari lahaa iyo kii halgami lahaayow, kii hunguri uu leexshoo hoggaanshay luquntiyo halyaygii jihaadow, taariikhdu way harin wayna kala hufmaysaa. Xisbigan heeganka ahina guusha waa u harayaa." Ka badbaadidii shirqoolkii toogashada. Anigoo shaqadaydii ku jira xaruntii idaacadda Addis Ababa ayaa Gacayte Cabdulle Codweyn oo markaas idaacadda siihaye ka ah baa ka sheegay idaacadda in saraakiil badan oo lagu tirinayay xaggayaga oo hogaaminayay guutooyin ciidanka dowladda Soomaaliya dhinaca xuduudka Doolow, Luuq iyo Xudur la xiriiray kulligood. Warkaas waxba kama jirin, sababtuu u sheegayna garan maayo iyo ciddii uu warkaas ka helay. Arrintii baanu ku murannay oo waan ku qabsaday, maadaama anigu aan xog ogaal ahaa lana xiriirayay saraakiishaas iyo dadkii loo diray Jubbada Hoose oo abaabulkooda aan qayb weyn ka ahaa. Waxaana ku idhi dadka: "Ma waxaad rabtaa inaad xirxirto oo dowladda Soomaaliya ayaad u digaysaa?" Annagoo aan isku fiicnayn meeshana wada joognaa ayaa subax subaxyada ka mid ah waxaan la hadlay xaafiiska Cabdi Gaaweeto oo ahaa taliyaha ciidanka SDF. Markaa taliyaha keliya ayaa telefoon u xirnaa anoo raadinaya Cabdiraxmaan Cabdille nin la yidhaahdo. Markuu telefoonku dhacay baa waxaa iga qabtay guddoomiyihii jamhadda Cabdulaahi Yuusuf. Waxaan ku idhi: "Waa Cismaan Diiriye, waxaan rabaa Cabdiraxmaan Cabdille." Wuxuu yidhi: "Waa Cabdulaahi Yuusuf ee ma ahan Cabdi Gaaweeto." Wuxuu ii raaciyey: "War maxaad u shaqaysan weyday oo aad idaacaddii uga tagtay?" Ilaan gacaytihii aan muranay baa i dacweeyey, anna kama warqabo. Waxaan ku idhi: "Waan shaqaystaa, shaqadaydana waan haystaa, ma meel kale iyo dadkan guryaha uga shaqayn lahaa?"
Odaygii hadalkiibaa naga taagtaagmay, aniguna ninkan inuu i dacweeyey ma fahansani. Cabdulaahi Yuusuf 7 beri ka hor baan ka soo kacay, caadi baana isku ahayn, waan yaabay, waan kala tagnay. Cabdiraxmaan Cabdulle buu iigu yeeray, waxaan ka rabay baan kala hadlay. Asbuuc kadib buu Cabdulaahi yimid, wuxuu degay Hoteel Afriiq la yidhaahdo. Wuu ii yeeray, wuxuu yidhi: "Bal ii waran, maxaa jira? Ma dhib qoyska ah baa jira? Family problem? Si xun baad u hadlaysay, maxaa tabanaysaa? Maxaa si ah? Ii waran." Waxaan ku idhi: "Wax dhiba ma jiro, waxaan kaa rabana ma jiro, laakiin waxaan kuu sheegayaa in aad nin alma adeer tihiin oo tashuush wada ah intuu war kuu sheego inaadan aniga ii qaban baan kaa rabaa. Dacwada nimankiinna caa'ilada ah isku sheegtaan inaadan aniga iila imaan. Ninkii laba eray aan isniraahno hadduu adiga kuula soo ordo, adiguna aad iila timaadid, waxaasi waa digaal. Marka arrintaas ha iila imaan, guddoomiye," baan ku idhi, "oo ha ii qaban nimankaas aad tolka tihiin. Waxaad igu aragto wax igula qaybso. Halgankaana ninna gaar uma aha, nin walba tiisuu u halgamayaa ee aan wada shaqaysanno." "Waayahay," buu yidhi. Sidii baan ku kala tagnay. Anoo meeshii jooga baa waxaa isoo wacay walaalkay Cadaawadirya Kulane oo Baraawa ka yimid, reerihiina iyo dadkii hayay. "Ilaa wa ilaa wa ii imow," buu yidhi. Taar buuna ii soo diray, Gallaadi buu joogaa. Cabdulaahi Yuusuf baan u tegay, waxaan ku idhi: "Guddoomiye, waxaan rabaa in diyaarad la igu daro, ninka walaalkay ah oo carradii ka yimid baa halkaa igu sugaya." "Waayahay," buu yidhi, "anaa wafdi u aadaya, dabrid ciidan iyo wax saas ah baa jira, markaas baannu israacaynaa." Maalintii dambe ayaa diyaaradna la saaray, Dirir Dhaba'i ayaannu tagnay. Waftiga ka mid ahay, maalin jooggayga waan leeyahay. Anigu waxaan danaynayaa habeendhaxa iyo in hoteelka la ii qabo ee tigidhka diyaaradda kuwaan ii jara waan odhan karay. Xoogaa dhowr kun oo bir baa jeebka iigu jirta oo aan warfaafinta ka qaatay oo aan rabo wiilka inaa u geeyo. Dirir Dhaba markii aan tagnay, iyagoo hareer bay u gudbeen, shirarkoodii bay iska galeen. Anigu barjahaygii baan iska galay, dhallinyaradaydii iyo raggaygii baan iska aruursaday. Hadda ka hor intii aan Ardisababa joogay baa laba nin oo reer waqooyi ah oo xidhan lacag lagu leeyahay darteed, jamhadduna mucaarad ku shaabadaysay, si aan lacagta looga bixin baa intaa lacagtii ka bixiyey Dirir Dhaba u soo diray.